Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay 20 cagaf-cagaf oo lagu caawin doono beeraleyda Soomaaliyeed si loogu dhiirigeliyo tabcashada beerahooda, sarena loogu qaado wax soo saarka dalagyada kala duwan ee dalkeenna ka soo baxa oo dowladda Soomaaliya ay xoogga saarayso sidii loo kobcin lahaa. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in 20-kan cagaf-cagaf wasaaradda beeruhu ku garab istaagayso bahda wax soo saarayaasha dalka. Wasiir Maareeye ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaradda beeraha ay ka go'an tahay garab istaagga beeraleyda Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen.
Maanta sida aad arkaysaan, halkan Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dhexdeeda waxaa noogu baarkin garaysan oo aanu runtii halkan maanta bulshada Soomaaliyeed iyo beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed la wadaagaynaa 20 cagaf oo aad u qiimo badan oo aanu ku dib ugu soo noolaynayno adeegyadii dowladda Soomaaliyeed ay siin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed aanu dib ugu soo noolaynayno. Waa tiradii ugu badnayd ee sidii burburku u dhacay hal mar wada yimaada oo wasaaradda beeruhu ay ka shaqaynayso inay taageerto iskaashatooyinka iyo beeraleyda Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay wasaarad ahaan. Hambalyo ayaanu leenahay agaasimayaasha iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay. Allah khayr ha siiyo intiina caawisay. Oo runtii cagafyadan waxaa nagu caawiyey World Bank, bangiga adduunka ayaa nagu caawiyey. Marka waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annakuna si daacadnimo leh inaanu halkan maanta cagafyadaa u keennay. Cagafyadan waxaanu doonaynaa inaan ku bilowno hay-addii caanka ahayd ee beeraleyda Soomaaliyeed taageeri jirtay ee ONOT la dhihi jiray ayaanu doonaynaa inaan ku bilowno, ee burburtay oo aad ogeydeen siday u caawin jirtay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxay lahaan jirtay cagafyo ka badan 1500 oo cagaf oo meel walba gobollada dalka yaalla oo beeraleyda Soomaaliyeed u shaqaysa, oo shidaal ay ku shubto ama dowladdu ugu shubto, oo nin kastaa uu buukin garaysan karo oo dalban karo, raqiisna loogu shaqaynayo ama si free ah loogu shaqaynayo, hadba siday u kala liitaan. Wasaaradda beeruhu waxay u taagan tahay inay dib u soo noolayso wax soo saarkii dalka iyo fuur iyo maaragtay cuntadii, isku filnaashihii cuntada ee dalka, oo sidaan sheegay maanta dadka Soomaaliyeed nasiib darro ay quudanayaan dalagyo laga keenay dalal kale oo aan qiimo lahayn oo aan caafimaad lahayn. Waxaanu doonaynaa waxa dalkooda ay ka helayaan, ay ku beeranayaan, inaan xoojinno. Sidaas baanu cagafyadan u keennay. Waxaanu leenahay hambalyo maaragtay ganacsatada iyo beeraleyda iyo dadka dhammaan inta beeraha ka shaqaysa, dhallinyarada runtii ku mashquulsan inay beero la qabsan kara isbeddelka cimilada oo tayo leh oo casri ah. Dhallinyaro badan oo ku mashquulsan ayaanu u hambalyaynaynaa, aanu u sheegaynaa inaanu garab taagannahay haddaanu nahay wasaaradda beeraha. Hambalyo ayay noo tahay maanta, wax weyn ayay noo tahay runtii. Laakiin waxaanu u sheegaynaa beeraleyda Soomaaliyeed inaanu annaku wasaarad ahaan serious ka nahay wax soo saarka dalka, kobcinta wax soo saarka iyo taageerada ay mudan yihiin beeraleyda Soomaaliyeed in la gaadhsiiyo ayaanu u taagannahay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dardargelisay wax soo saarka dalka, iyadoo halkudhiguna yahay isku tashi cunto, oo wasaaraddu mar kasta ay ku garab taagan tahay beeralayda Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya duruufihii kala duwanaa ee ay soo mareen. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.